Dadka reer Gaalkacyo ayaa ku waabariistay daryanka madaafiicda culculus iyo dhawaqa rasaasta kadib markii uu dagaal xooggan ka dhex qarxay ciidamada maamulada Galmudug iyo Puntland oo muddo bil ku dhow isku kulaalayay duleedka galbeedka magaalada Gaalkacyo, halka oo horay dagaalla ay ugu dhex mareen. Dagaalka maanta ka dhacay Gaalkacyo ayaa ahaa kii ugu xoog badnaa tan iyo markii 7dii Oktoobar ee sanadkan oo ay dagaaladu ka qarxeen magaalada Gaalkacyo, waxaana dirirta maanta dhex martay labada dhinac ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo inta la xaqiijiyey ay ku dhinteen in ka badan 25 ruux, halka siddeetameeyo kalena ay ku dhaawacmeen oo u badnaa ciidamadii dagaalku uu dhex maray iyo dad shacaba oo ay rasaasta habowga ay ugu tagtay meelo fogfog. Dagaalka maanta ayaa ahaa mid ay labada dhinac isku adeegsanayeen hubka nuucyadiisa kala duwan, isagoo markii hore ka bilowday aagagii ay ciidamadu isku hor fadhiyeen ee galbeedka magaalada, balse wuxuu kolkii dambe ku baahay qaybo kale sida dhanka bariga magaalada Gaalkacyo, waxaana la arkayay madaafiic ka soo dhacaysa nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo oo aan sidaa uga fogeyn isla magaalada. Colaadda Gaalkacyo oo gashay muddo bil ku dhow ayaan weli xal waare laga gaarin.
Labadii bishii Novembar waxaa ka soo degay caasimadda ganacsiga Puntland, Boosaaso, madaxweynaha Puntland. Isla galabtaas waxaa ciidanka Galmudug uu soo qaaday iyo huwanta la socota ay ciidan weerar ku soo qaadeen ciidanka difaaca Puntland. Weerarkaas oo ahaa kii 13aad oo uga yimaada Puntland dhinaca koonfurta Gaalkacyo. Sidoo kale saaka oo ay tahay 6dii Novembar 2016-ka waxaa weerarkii 14aad soo qaaday maamulka Galmudug iyo xulufada huwanta ee la socota, taasoo calaamad u ah in maamulkaas uusan doonayn wax nabad ah inay ka dhalato guud ahaan geyiga Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolka Mudug. Dagaalkaas oo ah mid siyaasadaysan, islamarkaana diimaysan, islamarkaana dhul lagu doonayo. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay si buuxda ay u jebiyeen maamulka Galmudug dhammaan qodobadii lagu heshiiyey iyo waanwaantii socotay, iyo islamarkaana ay hurinayaan colaad ka hurinaya magaalada Gaalkacyo. Sidaa darteed dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay difaacayso dalkeeda, dadkeeda, kana laaban doonin gacanta duulaanka ay soo qaadeen Galmudug iyo xulufada huwantahay ee la socota. Islamarkaana dowladda Puntland waxay u diyaargaroobaysaa difaac dhammaystiran. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka reer Puntland meel uu joogo inay u diyaargaroobaan dagaalkaas furan oo lagu soo qaaday dalkooda. Ugu dambeyntii dowladda Puntland waxay xasuusinaysaa dowladaha dariska ah, beesha caalamka, danayaasha nabadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ahba inay dowladda Puntland doonayso xasilooni iyo deganaansho in laga helo gobolka Mudug, laakiin nabaddu ay ka socon laadahay dhinaca Galmudug, islamarkaana ay buriyeen dhammaan qodobadii isafgaradka ah ee lagu soo gaaray dalka Imaaraadka. Aad baa mahadsantihiin.
Mudane afhayeen, maanta dagaal baa dhacay. Marka haddii aad og tihiin khasaaraha dhinaca Puntland, maxaa nooga sheegi kartaa?
Saaka 6dii iyo bar bay duulaan ku soo qaadeen ciidanka huwanta ah ee koonfurta Gaalkacyo joogay magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaas wuxuu soo gaaray ilaa 11kii bar barqanimo oo saaka. Ilaa haddeertaana xabado teelteel ayaa dhacaya. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac intaba waa jiraan. Waxaana soo bandhigi doonaa haddii Rabbi idmo galabta 5ta galabnimo sidii wax u dhaceen oo dhammaystiran.
Afhayeene, dad badan baa barakacay, bannaanka ku dhibaataysan oo qorax jooga xilli abaar lagu jiro oo waddanka abaara kulul ka jiraan. Wararka mar walba idinka soo baxayana waxay ku salaysan yihiin isdifaac iyo colaad. Waxaadna mar walba Galmudug ku eedeysaan inay iyaga dagaalka soo qaadeen. Maxay tahay xalka Puntland u hayso dadkeeda bannaanka ku dhibaataysan xilligan oo qoraxda jooga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay nabad ku noolaadaan?
Dowladda Puntland ma aha dowlad ama maamul ama system fawdo ah. Wuxuu ku salaysan yahay maamul gu'weyn, da'leh, xog ogaal u ah ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkeeda, islamarkaana u turaya shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Dowladda Puntland waxay marar badan ka sheegtay miidiyaha ummadda Soomaaliyeed u sheegtay duulaan qaawan oo lagu doonayo dhul oo haddana diimaysan oo haddana siyaasadaysan in intaasba laga soo qaaday koonfurta Gaalkacyo. Shacabka Puntland ee dhibaatadu ka soo gaadhay dagaaladaas waxay ka mid yihiin muwaadiniinta dalkooda difaacaya, wayna u dhimanayaan sida ay ugu dhimanayaan mujaahidiinta askartoodaba, si ay furinta ugu dhimanayaan iyagona u dhibaatoobayaan. Nabad bay Puntland doonaysa, haddii la waayana dowladda Puntland nabadda iyadaa gacanteeda ku keenaysa. Aad baa mahadsantihiin.